Sida ubax duug ku daawaday, dareenka jacaylkii baa dararo dushayda ku saara maandejiyay, dushayda ku saara maandejiyay. Quruxda indhaha darandariso, sida ubax duug ku daawaday, dareenka jacaylkii baa darar dushayda ku saara maandejiyay, dushayda ku saara maandejiyay. Da'dayda marwadi i dul marisa dariiqa.
Soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax aheyd. Saa aragtaan, maanta waa nii soo laabtay. Waxay ii tahay duhurnimo ii tahay. Maanta waxaa rabaa in aan Muusi ani aan waqti qurux badan wada qaadano, qada yaroo easy ah aa waxeeyey. Soo marka wax saas usii weyn ma ahan, laakiin waxaan rabnaa inaan jawi yar ku wada qaadano xaafadda. Hadda wuu soo socdaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ila socotaan idinkana. Soo dhawaadaan leeyahay, kaalina la qadeeya, waqtina la qaataa. Mar hore iskukeena dambeysay, maalmahan video maana soo dhigin, laakiin insha Allah hadda kadib waxaa noqon doonaa update noqon doonaa. Maalmahan waa iska xanuunsanaa. Soo marka soo dhawaadaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin. Maxaa haysaa?
Haye Ifraax.
Warkaada keen.
Haysaa.
Fiicane.
Alxamdulillah.
Haye. Alxamdulilah.
Haye.
Fiicannahay.
Sheekee.
Dhagdhagle.
Maanta gurigii Ifraax ayaa lagu casuumay casuumad weyn.
Casuumaad ma la dhihi karo, may casuumaad.
Waa maxaa dhahay?
Casuumaad weyn maaha, walaal Cabdow.
Ana casuumad baa u imaaday meeshan.
Hilib iyo inaa cuntid yaa wala hilibka ama soo horeeyo.
Hilib geel weliba iyo hilib ari intaba.
Waa u xiistee.
Xiisa wallaahi.
Maanta waa shidantahe niyo.
Aad iyo aad.
Akhyaar akhyaarnima usoo labisatee.
Soo Aad iyo aad.
Haye. Maasha Allah, soo dhawow waa ku leeyahay, soo gal.
Waayahay, mahadsanid, mahadsanid. Haye, maxaa haysaan?
Waa iska fiicanaa walaa, alxamdulilah.
Haye haye, maasha Allah, maanta horta qadadan baa lagu casuumay, maasha Allah.
Casuumaad weyn ma ahan.
Wallahi casuumad weyn aniga xaggayga way ka tahay. Raaxay, waa mahadsan tahay, macaan badanay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta waqti dheer baa isku keen dambeysay maadaama oo la kala mashquulay.
Soo maahan.
Asxaabta hataa sidoo kale waa la kala mashquulay, mashquulkaas ka badan, laakiin maanta insha Allah waa soo qabanay aniga Ifraax. Ifraax weliba waxay igu soo qabatay gurigeygii inay maanta igu casuumtaba.
Soo maa casuumaad horta weyn ma ahan. Ani hadaati lebo waxaa dhahay kaalay isheeg in imaam xaafadda qada yaraa kugu talagalay. Soo marka maahana casuumaad maanta la dhihi karo. Casuumaad daalad miiska weynaa la buuxin lahaa oo
Geel iyo hilib ari iyo ayaa iman lahaa, laakiin intaba walaa casuumad weyn intaba, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Qofkii wax yar ku siiyey wax weyn buu ku siiyey.
Soo maaha.
Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay, 100%. Yaa mahadsan tahay.
Adigana waa mudan tahay. Dee kusoo dhowow waa ku leeyahay.
Wallaahi waan dhowahay, waan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Qadada, yaa. Asmartiyeenin.
Ah, ah.
Mininka mininkaada waaye.
Mininka muxuu ahaa?
Mininka makasaysid?
Mininka ma garanaya walaal.
Nagada Cabdowde.
Mininka bal loo soo sheega asxaabta qaaliga.
Cabdow, nagada.
Mininka inkastoo garanaya hadana Ifraax iska dhabeeya, mininka waa guriga.
Soo maa.
Ah, Anu inta markaan yimaadaan bartay, maadaama oo asxaabteeda inta badan oo u badan yihiin reer Muqdisho.
Adiga goorma barata mininka?
Marka mininka iyagaa baraba.
Mininka ayaga ku
Mininka iyagaa baray, laakiin minin iyo guri waa isku mid uun, laakiin annaga xaggayga waxaa la dhahdaa guri.
Soo maaha.
Laakiin maanta hadda qof oo xaggayga ka yimaadin aad weydiiso ku tiraahdo minin muxuu yahay, wuxuu ku oranaya mininku waa maxay? Milix miyaa? Milix, milix ma taqaanaa?
Si fiican.
Okay, cusbo ay u yaqaanaan.
Milix cusbaa la dhahaa. Milix reer Boosaasoodkaba milixay u yaqaanaan. Milixay u yaqaan. Idink milix baa u taqaanaan? Milix, reer Muqdishona cusbo, ma fahanteen? Soo markaas xagta soo dhawaadaan leeyahay.
Tahay.
Kaalaya nala qadeeya yaa halkaan qaraa.
Asxaabtuna nala qadanayaanba.
Asxaabta way nala qadeynaya, of course. Xagee nooga tagaya?
Waa ni keligii waa malinaya.
Maya Cabdow, gabdho badan iyo wiilal badan aa nala qadeynayo waa meesha.
Soo dhawaada lana, soo dhawaada. Bal Ifraax cuntadeeda ana naga tijaabiyo tahay. Ifraax cuntadeedu waxaan ku uri kaale arag weeyaan. Dhadhankeedu waxaan ku uri caadi maaha, dhadhankeega caadi maaha. Aad iyo aad waa mahadsan tahay maadaama aad maanta casuumadan aad ii fidisay.
Casuumaad weyn ma ahan, Cabdow.
Wallahi intaanba in yarba wax yarba wax weyn ah.
Soo maaha.
Marka aad iyo aad waa mahadsantahay wallahi, 100%.
Hadda.
Waa qadaynaynaa, qadada u gudagelaynaa. Caloosha cumro cumro way dhahoosaa, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Teeda kale waxaan ii sheegi rabaa Dad badanaa waxay ugu dhaheen waa caatowday Ifraax, waa caatowday aa laygu dhahay.
Anagoo suuq kari lahayo.
Maasha Allah, horta waa caatoobay, aad iyo aad aan u caatoobay. 5 kiila iga degatay.
5 kiilo oo dhan?
5 kiila iga degatay, waaba ogtaha bee.
Maasha Allah, aad iyo aad. Horta aad iyo aad waa qofka markuu diet-ka ku jiro oo wax badan buu iska bedelayaa, maadaama oo diet markaa ku jirto wax badan iska daynaysaa, basic iska daynaysaa, baastadii, sonkortii, saliidii, waxaa markaa iska dayso, dee miisaankaagu uu dhacaya. Horta waxa ugu badan Soomaalida dila waxa weeyaan waa sonkorta. Aad baan u sonkor jecelnahay.
Haa, aad u sonkor.
Sonkorta iyo saliidda.
Mawduucaas mar kale kasoo hadlaynaa insha Allah, waxa isku caateeyey iyo waxyaalahaas. Hadda ii sheego, maanta waxay noo tahay maalin gooniya noo tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jeclaana aniga Muuse inaan waqti isla qaadano. Ii sheeg, mararka qaar saana waqti iskula qaadana, badanaa masoo bandhigno, ma fahanteen? Soo marka inkastoo mar hore ee noogu dambeysay, maanta waxaa jeclaystay in aa idinka ii sheego, aadna idinkana waqti nala qaadataan YouTube-ka, maadaama mar hore ay noogu dambeysay 3 habeen miya aan waxba soo dhigin.
Aad iyo aad.
Mashquula iska jiray, waa la iska mashquulsanaa. Hadda dib aa iskugu soo laabanay, alxamdulilah. Soo marka dee soo dhawaadaan leeyahay.
Soo dhawaada. Anigu hadda cuntada bilaabanaya.
Soo maaha?
Ah.
Ukuntaan soo guro.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah, cunto cunto.
Ya Cabdow.
Ya maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa baaste iyo bariis, waa federation baa la nooca waxaa la dhahdaa federation. Federation baa la noocan, federation baa la dhahdaa, federation. Ah, isku jir baa la dhahdaa, isku jir. Howlahan oo kale waxaan ku waa isku dhuuq, noocii la odhan jiray weyaan isku dhuuq.
Ahay.
Aad iyo aad.
Kala dhuuqaa la dhahaa afaarahaan.
Ah, isku dhuuq qofkii fahmiyo ma fahmi kara.
Soo marka idinkana Ahay.
Ya maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsan tahay Ifraax. Halkan waan mahad celinaa mar walba.
Adigaa mudan, intaana inka badan.
Aad iyo aad.
Waa iga istaahishaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay, Cabdow?
Mahadsanid, mahadsanid.
Marka
Ifraax iyadu bariisa ku haysataa, laakiin aan waxaan ahay reero baasto.
Haa.
Adduunka waxaa ku jecla baasto.
Ani hadaaba haa ii sheego wax karinaayo, waxaa jeclahay inaa federation kariyo yaa saas ile.
Adduunka maanta Adduunka maanta haddii la idhaahdo maxaad cunaysaa saddexda waqti, maxaa cuni lahayd? Maxaa cuni lahaa baasto.
Soo maaha?
Laakiin calooshii baa istaagaysa dee. Haddii saddex waqti baasto la cuno, waxay ma soconayso. Marka Ifraax horta baasto ma cuni maysa, laakiin hadda waa loo
Ani maba cunaba baasti bariis. Maanta xiise la igu hayeen aa u sameeyey maahane, mar hore ay igu dambeysay.
Xaltii hore. Dhadhamada ugu horeysa adiga lagaa rabaa.
Cabdow, naga daadee.
Maya, maya, dhadhamada ugu horeysa lagaa rabaa.
Qaala arag waa, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan.
Dummy Deal on the beat.
Quruxda indhaha darandariso, sida ubax duug ku daawaday, dareenka jacaylkii baa dararo dushayda ku saara maan dejiyay, dushayda ku saara maan dejiyay. Quruxda indhaha darandariso, sida ubax duug ku daawaday, dareenka jacaylkii baa darar dushayda ku saara maan dejiyay, dushayda ku saara maan dejiyay. Da'dayda marwadi i dul marisa, dariiqa habboon i tuustay, duca waalid deeqdii aan ku helaa, duca waalid deeqdii aan ku helaa. Da'dayda marwadi i dul marisa, dariiqa habboon i tuustay, duca waalid deeqdii aan ku helaa, duca waalid deeqdii aan ku helaa. Kudaga wada jirkeena dayradagay, ku diirsadayo ku doogsaday, miyaan qalbi doojiyay, dumar iyo dadka ruux kale kula simaya? Alla miyaan qalbi doojiyay, dumar iyo dadka ruux kale Kula simayaa. Daruur curatoo dushayda heshaay, dugsiya ideeqdayoon dalbaday, marwada naftu dooratee, dareen naxariis dushayda dhigtaay, dareen naxariis dushayda dhigtaay. Daruur curatoo dushayda heshaa, dugsiya ideeqdayoon dalbaday, marwada naftu dooratee, dareen naxariis dushayda dhigtaay, dareen naxariis dushayda dhigtaay.
Cuntada laga gartaa qofka haddii cunto ay gabadha cuntada wanaagsan tahay.
Marka ugu horeysa su-aal weydiinaa, marka ugu horeysa cuntadeeda cunto goorma ahayd?
Markii ugu horeysa berigii bay ahayd, waqtigu waa waqti hore.
Marka ugu horeysa sheegaa oo cunto ani aan ku sameeyay aad dhimisid.
Markii ugu horeysa dee kulmin ahayd, soma? Markii ugu horeysa ahayd xaafadda kugu imanaya markaas ahayd.
Xaafadda iyo Maxaa cunta maalintaas? Maxaa xasuusataa?
Wallahi billahi, maanta horta cuntadeeda gacanteeda caadi maahan iyo wallahi caadi maaha wallahi.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay gacanta ku barakeeyo Ifraaxa, Ilahay gacanta ku barakeeyo.
Haye.
Markaa saxaabta waxaan leeyahay aad iyo aad bay Ifraax u mahadsan tahay.
Adaa
Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee cuntooyinka bal iyo hilib iyo waxaan ku uri hilib geel iyo hilib ari yaa laga sugaya insha Allah.
Soo
Kaasna waa laga tijaabiyaa, hilibka waa laga tijaabiyaa, laakiin cuntooyin kale waa laga tijaabiyey, chickenkii iyo waxyaabihii kale waa laga tijaabiyey.
Hilib waa ku sameeyey, my baby boy.
Okay, ma hilib waxtaa okay.
Habeenka canjeerada iyo hilibka ku sameynaya amardiika ku soo cunayna, ma ilowday?
Ilo wallahi.
Hilib arigii.
Wallahi iloobi, iloobi, iloobi.
Ka sheekay hilib ariga soo qarin.
Hilib ari, hilib geelkii baa laakiin sugayaa.
Hilib geel lagama helo dee wadankaan.
Waxaa kasoo dhoofsanana Australia. Australia noo dhow.
Markaas qabeenaan dhahnay.
Australia noo dhow, geeli ay dili jireen Australiyaanku ay iska dabargoynayeen. Markaan warniya hal xaba nasiya ama laba xaba nasiya niyo intaa inagu iska dabargoynaysaan anagu geel baan rabnaa.
Oodkaca u xiistamiya oodkac.
Wallahi oodkac waa xiisay aad iyo aad. Oodkac waxaa la muqmada waa xiisay.
Luqmada waxaa cunaysaa markaa isguursano.
Insha Allah markaasaa la cuni doonaa, waa laga dhergi doonaa.
Intaasoo kaftan waaye, asxaabta qaaliga ah, videoga aad uu noogu dheeraaday. Soo marka videoga waxay intaan kulmeen waxaan iiga sii tegeynaa aniga Muuse wada jir SS.
Oo cuntadaa wada cunay.
Bye.
Bye bye.